22-kii Oktoobar 1983-dii, aasaaskii markii dhidibada loo taagay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waxaa ka soo shaqaynaya wariyaal aad u fara badan, farsamo yaqaano, kamaramaano iyo weliba mas-uuliyiin badan oo iyagu xilal ka soo qabtay TV-gii Qaranka Soomaaliya. Waa waaye waaye. Haddaba iyaga oo ruuxaantii naftooda iyo maalkoodaba u huray sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahaayeen, maxaad ka xusuusataa wariyaashii berisamaadkii, farsamo yaqaanadii, kameramaankii iyo dadkii mas-uuliyiinta xilalka ka soo qabtay TV-ga Qaranka sannadaha 1984-tii bilowgii wixii ka dambeeyey? Haddaba boqorka bartamaha oo ah rugcaddaa saxaafadeed, islamarkaana muddooyin fara badan ka soo shaqaynaya isla TV-ga Qaranka, ilaa iyo iminkana u shaqeeya TV-ga Qaranka, ayaan idiin kala bixi doona. Haye boqorka.
Ka xuso, maxaad kala socotaa wariyayaashii, farsamayaqaanadii, kaamiristayaashii soo maray TV-gii Qaranka? TV-gii Qaranka xilligii la aasaasay weeye. Waxaa la aasaasay 22-kii bishii Oktoobar 1983-dii. Runtii dadkii ka shaqeeyey TV-ga xilligaasi waxaa ka mid ahaa maamulka haddaan soo qaato, waxaa madax ka soo noqday Axmed Cali Askar, waxaa ku xigay Yuusuf Maxamed Xayd, waxaa ku xigay Axmed Xasan Kaayin. Runtii wariyaashii tafta ahaa ee barnaamijyadii wararka lagu jeclaana waxaa ka mid ahaa Axmed Xasan Cawke, Allah u raxmadee, macalinkeygii Cabdalla Nuurudiin Axmed Khaysar. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Cali Wiji, Axmed Saciid Cige, Maxamed Cumar Axmed Haydara. Waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo Sheekh Loof loo yaqiinay, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo xilligaasi loo yaqiinay Lo'da. Waxaa ka mid ahaa, Allah u raxmadee, Axmed Cabdinuur. Waxaa ka mid ahaa Daahir Maxamuud Xadi. Runtii dadkii soo maray aaday u fiicnaayeen xilligaasi. Waxaana ka mid ahaa Sacdiye Cabdulaahi Salaad, Shukri Maxamuud Afraxa ka mid ahayd, gabadha la Zaynab Jaylaaniya ka mid ahayd oo iyaduna kaalin ka qaadanaysay barnaamijyada. Gabadha la yidhahda Luul Tahliil Maxamuud ayaa iyaduna ahayd gabdhaha xidigaha barnaamijyada ku jiray, iyaduna ka mid ahaa gabdhihii TV-ga Qaranka. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo soo maray Faarax Cumar Nuur, Faarax Cumar Nuur oo isagu soo maray qaybo kala duwan ee idaacadda iyo mataqaanaa TV-ga intaba. Hadda waxa weeyaan madaxa saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Xaaji Goobdoon, TV-ga Qaranka dadka soo maray. Maxamed Shiil Xasana ka mid ahaa oo Shiil loo yaqiinay. Cabdullaahi Xasan Balaag aa ka mid ahaa, Balaag, Balaag, Balaag khatar ahaa. Waxaa ka mid ahaa Amiin Yuusuf Khasaaro oo hadda loo yaqaana Amiin Yuusuf Faahiido, raggii soo maray waay TV-ga. Waxaa kaloo ka mid ahaa Shamso Carabiga aqrin jirtay, Muno Shukri Galleeri gabar la dhihi jiray, iyo Leyla Xaaji Jimcaale gabar la dhihi jiray, Hodan iyo Nimca iyo Cali Biriq nin la yidhahday iyo Saciid Caateeye. Waxaa kaloo soo maray Xasan Baasaale nin la dhihi jiray, ninkii kamariistaha caanka ah isagana Xasan Biid, Xasan Biid ayaa soo maray. Ha ka tegin ninka la yidhahda Muxudiin Sidow, Muxudiin Sidow oo isaguna ka mid ahaa raggii caanka ka ahaa TV-ga Qaranka xilligaasi. Suufi Macow Gooyow aa ka mid ahaa, kamariste caan oo ahaa Suufi Macow Gooyow. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadha farsamo yaqaanada Naadiya Cali Cilmi. Waxaa ka mid ahaa Abuukar Farlaabte, Allah u raxmadee. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cabdullaahi Ciise, Cali Maxamed Yuusuf Cali Dheera ka mid ahaa, Cabdulqaadir Diiniya ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Aadan Cumar oo loo yaqiinay Kawunda, Kawunda ka mid ahaa, Maxamed Ow Aadana ka mid ahaa, Cumar Cali Cusuble oo farsamadii TV-ga soo maraa ka mid ahaa, Rashiid Ismaaciil nin la dhihi jira ka mid ahaa, Cabdulqaadir Waaberya ka mid ahaa, Xadiyo Maxamed Baare gabadh la yidhahdaa ka mid ahayd farsamo yaqaanada, Cabdinaasir Shabsagaara ka mid ahaa, Faysal Fadfadle ka mid ahaa, Cali Dhildug ka mid ahaa, Cali Afay Dhildug ayaa ka mid ahaa raggii soo maray TV-ga Qaranka. War sooma koobi karno saaxibayaal, intii aan sheegay waan sheegay, intaan ka tegayna waa xusuus bay ahayd inaan idin xasuusiyo. Maxaad kala socotaan TV-gii Qaranka xilligii bersamaadka, dadkii ka shaqaynayey, farsamo yaqaanada, weriyaasha iyo weliba kamariistayaashii? Barnaamijyadii ugu mamacaanaa ee TV-ga Qaranka xilligaasi waxa ay kala ahaayeen barnaamijkii xidigaha, barnaamijka caweyska, barnaamijka naadiga filimada babay iyo weliba barnaamijkii dhaqaalaha.
Waxaan kaloo meesha ka maqnayn barnaamijyada la xiisayn jiray, barnaamijkii qubanaha oo ay dhammaan weriyaasha ka qayb geli jireen, iyo barnaamijkii socdaalka adduunka, iyadoo markaasi dadkana xiisayn jiray barnaamijkii la odhan jiray isboortiga looda. Waxa weeyaan taariikhay ahayd. Barnaamijyadaas oo dhan waxay ahayn kuwii TV ka bixi jiray xilligaasi barsamaadka. Waa Boqorka Bartamaha oo idin xasuusinayey dadkaasi. Hase ahaatee qaarkood haddaan ka tegey, idinku qudhiina ku darsada. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad noo hurteen. Anigoo Cabdisame Shibiinah ayaa idin daadihinayey barnaamijka Boqorka Bartamaha. Aan uga mahad celinayo taariikhda uu nala wadaagay, isagana waa qayb ka mida barnaamijka. Dhammaantood isku duuban waxaan iskaga tegaynaa ammaano Allah.